My name is Tusmo. I'm a humanitarian and disabled children's advocate based in the UK, but originally from Las Anod, Somalia. Las Anod is located in northern part of Somalia. I have worked in the city and other parts of the country for the last 7 years, setting up schools for low-income families. Since December of 2023, the city has experienced a great deal of violence and unrest. This short video will showcase the catastrophic living conditions of the internally displaced people who fled the City of Las Anod. Between 180,000 to 200,000 people are displaced as a result of Somaliland attacking Las Anod. The Somaliland forces who are positioned outside the town have been shelling civilian residents and medical facilities for the past 5 weeks, killing 200 people and wounding over 1,000. I came here to show the effects of the conflict not only on the children we support, but on the wider community. I'm now in Las Anod General Hospital, one of the oldest hospitals in this city. Throughout this conflict, Somaliland forces have targeted this particular hospital. Medical care workers in the city have suffered an alarming number of tragic attacks. We're now going to meet some of the staff that work in this hospital. Come with me. Hey, salam alaikum, Zainab. How are you? This is Zainab. Zainab has worked here. She's a nurse and she's worked here for 12 years. Zainab, can you tell me what happened here? Maxaa dhacay?
Halkan aan joognaa waa cusbitaalkii weynaa ee Laascaanood. Cusbitaalkii weynaa sidaad aragtaanba horena loo arkay, waxaa ka muuqda dhaawacyada duqeymihii hobeyaashii ay ciidamada Somaliland kusoo rideen cusbitaalka, oo ah cusbitaalkii weynaa ee magaalada ee lagu daweynayay dadka shacabka ah ee kusoo dhaawacma guryaha iyo magaalada ee hobiyaasha lala dhacayay. Halkan aan joognaa waa waadhkii caruurta loona isticmaalayay hadeerto waadhka la keenayo dadka shacabka ah ee kusoo waxyeeloobay duqeymaha ay magaalada ka geysanayaan ciidamada Somaliland. Tusmoy, halkan waa meel ka mid a waararkii ay yaaleen dadka dhaawacyada ah ee kusoo dhaawacmay. Waarkan intii aan lagu soo ridin hoobiyaha ka hor waxaa jiifay dad shacab ah oo lala soo dhacay hoobiye ay ciidamada Somaliland ay la soo dhaceen iyagoo guryahooda jooga. Ma suuraysan karayno sidii ay dadkan iyagoo la daweynayo oo la dhayayo dhaawicii hal mar uu kusoo dhacay hoobiye uu kusoo dhacay. Way dhaawacmeen, dib bay u dhaawacmeen, xaaladooduna iyagoo khatara ayaa laga saaray meesha. Saad arkaysaan iminka sariirihii cusbitaalku uu dunsan yahay. Aad baa dadka dhaawaca ah ee la keenaya cusbitaalkan uu fara badnaa. Haddana saad arkaysaan inta ka dhibana aad idin tusi doono, waa lagu daweyn kari waayey dadkii, maadaama oo cusbitaalka iyo goobaha caafimaadka ay ciidanka Somaliland ay mar kasta bartilmaameedsanayaan iyo qof kasta oo shaar caafimaad sita iyo ambalaas iyo qof kasta ama ay u gartaan inuu yahay mataqaanaa qof caafimaadka ama gargaarka degdega uu ku shaqaynaya. Iminka waxaanu u rarnay dadkii goobo kale oo aanu ku qarinay si ay uga badbaadaan dhaawacyadu in ay mar labaad dhaawacmaan.
According to MSF, also known as Doctors Without Borders, Las Anod Hospital was hit three times in 3 weeks.
Sidaa ujeedaan, qaybtani waa qaybtii kaydka dhiigga oo ka mid a meelaha sida goonida ay u target garaysteen ciidamada militariga Somaliland.
Why do you think they targeted this hospital?
Sidaan wada ogsoonnahay, cusbitaalkani waa cusbitaalka ugu weyn gobolka Sool iyo guud ahaan degmadaba, waana goobtii la keenayey dadkii shacabka ahaa ee duqeymaha iyo hubka culus ay Somaliland soo ridayaan militarigeed la keenayey. Sidaa la ajligeed ayay cusbitaalkana u target garaysanayeen iyo meel kasta oo main u ah ama source u ah.
These are the blood bank refrigerators. They have been completely destroyed.
They were donated by a Norwegian humanitarian organization called Calmo Health Organization, funded by NORAD, and they've been working in Sool region since 2008.